Dhallinyarada ka soo jeeda bariga Burco ayaa shahaado sharaf ku maamusay odayaasha iyo waxgaradka salaadiinta ka soo jeeda degmada Oog ee gobolka Saraar. Shahaadadan ay ku mutaysteen sidii ay uga qayb qaateen howlaha nabadgelyo laga wado degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdikariin Qaalib Indhacaaro oo ku hadlayay afka dhallinyarada shahaadooyinka bixinaysay, waxaana guddoonsiisay shahaado sharaftani salaadiinta guud ee Habar Jeclo.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Habar Jeclo, waxaanu shahaado sharaf aan ugu talagalnay beesha Cali Bare cuqaashooda oo ka qayb qaatay, qayb libaax leh ka qayb qaatay, oo miisaan leh oo mug leh oo dhabar adayga oo in badan u safray, u socdaalay, miyi iyo magaalaba u seexday, una soo goqaatay inay ka qayb qaataan dhexdhexaadintii dowladda iyo beesha Axmed Faarax ee joogtay Buluul. Qayb libaaxle bay ka qayb qaateen oo aad u muhiima. Waxay mudan yihiin bilad sharaf, bilad geesinimo. Waxaa kaloo mudan oo aad iyo aad u mudan beesha Axmed Faarax Biciid oo aqbashay inay oggolaadaan suluxa iyo inay nabadda ka shaqeeyaan beesha Axmed Faarax. Odayaasha Habar Jeclo ee guudna waxaan uga mahad celinayaa joogidda ay u joogaan nabadaynta.
La sheegay cuqaasha iyo odayaasha Cali soo qabteen ee nabadgelyada ku iyo isu soo dhaweynta ka dhacay dowladda iyo Axmed Faarax dhexdooda. Aad iyo aad baan uga loo ku guursaday sida ay runtu tahay. Waa guul weyn. Arrimahan jira ee laga shaqeynayana waa sulux. Shahaadada ugu weyn Ilaahay bay ku leeyihiin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyada qofka biniaadamka hadda loo muuqdo qiimo weyn xagga aakhira iyo wax ka taraya. Kulli Ustaad Siciid baa magacyada yeelinaya.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ugana mahad celiyey shahaadooyinka lagu maamusay odayaasha iyo waxgaradka salaadiinta ka soo jeeda degmada Oog ee gobolka Saraar.
Dhalinyarada Habar Jeclo ee shahaado sharaftan u garatay kuna maamustay beesha Cali Barre, marka ugu horreysa u mahad celinayaa salaadiinta iyaguna nabadda uga yimi galbeed ee intaaba u dhabar adeega ku soo jiray dhowrka bilood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu guulaysto wixii ka hadhay. Cid kasta oo ka qayb gashay, annagoo keliya maanaan ahayn, dad badan baa naga horreeyey. Beesha Reerdood baa naga horreysay, Sambuur baa naga horreeyey. Annagu tawfiiqdii iyo gabag iyo baho iyo maxaa la reer Iidle intuba way naga horreeyeen iyo Duruxmiin, laakiin tawfiiqdii anigun baa Ilaahay subxaana wa taala wax kastaa waqti qadar bay leeyihiin, annaga ayaa Ilaahayna siiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celin intaa naga horreysayba, waana ku mahadsanaayeen dadaalkay muujiyeen. Waxaan kale u mahad celinayaa deegaanka Ceel Afweyn. Dadku waxay u heelan yihiin nabad, waxay u heelan yihiin wanaag, waxay u heelan yihiin wada dhalasho iyo iyagana wanaagga aanu ka aragnay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Halkan waxaan ka aad iyo aad ku soo dhowaynayaa una mahadnaqanayaa, hambalyaynayaa salaadiinta beesha Habar Jeclo guud ahaan halkan isugu timi iyo waxgaradka kale la socda. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo u hambalyaynayaa beesha Cali Barre ee qaadatay hawshan soo taxana ahayd ee Somaliland dabadiyo gudabaa degaanka Ceelafweyn iyo Fadhigaab ka dhacday ee cid badani ka hawlgashay ee iyagu soo gebagabeeyeen. Haddaanu nahay beelweynta Biciidana, waxaanu anoo ku hadlay afka beelweynta Biciide, waxaan aad iyo aad aanu halkan ka caddaynaynaa wixii naga dhinnaa inay beesha Cali Barrana qabteen, wixii kalena ay ajiibeen.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.